Godkan waxa uu ku yaalaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada Khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku hor fadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan. Sidaa u jeeddaan, difaac aad u adag ayuu godkani leeyahay oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka fool ah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya, yaraynayana khasaaraha, ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen oo ay ku laayeen.
Saddex muuqaala waxay igu jirtay kadib muuqaal u
Qodobkaas waa falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaa weye nimankii Daacish oo cagta la mariyey oo goobihii u dambeeyey ku dhuumaalaysanayeen lagu weeraray. Kolley dee warbixintu waa daawateen qeyb ka mida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland. Waxaa la sheegay inay wafdi heer sare ah inay u dirtay dhanka iyo Israa'iil. Yah, aqoonsigii maanta Israa'iil buu soo galay, xaggaasaa loo diray. Haddaba wafdigaasi maxay yihiin? Waa dadka aada isku weydiinayaan oo laleeyahay wafdi baa xaggan loo diray. Waa su-aasha isweydiinta mudan. Wafdiga waxay qabanayaan waan falanqeyn doonaa. Waxaan ku bilownaya ciidamada Puntland oo waayadii u dambeeyeyba, sanadkii hore dabayaaqadiisii 25-kii December dagaalkii soo bilowday ee Daacish lagula diriirayey ilaa maalintan maanta ah ee guulaha waaweyn laga soo hooyey. Ciidanku waxaa weye guulo waxay soo hooyeen itusoo itaabsi ah, nin kastana uu arkayay guusha intay la eg tahay. Nimankii firxad baa ka soo haray dagaalkii foolka foolka ahaa xilli hore ugu dambeysay, bishii koowaad mise labaad miya yaa ugu dambeysay. Kadib mataqaanaa wax dagaal oo foolka fool ah nimanka way awoodi waayeen, cararkooduma mataqaana yaa soo haray. Marka firxadkoodiibaa yaa buuraha laga baadigoobayay, marba meel baa lagu helaa. Meel la yiraahda marka god ay ku dhuumalayseen la yirahda godka God Cure oo ku yaalo waxaa la yidhi Balaade ayay mataqaanaa ciidanku yay mataqana u galeen, mataqana soo afjareen maanta. Dee horaan idinku sheego, haddii aan ereyada qaar qaabka u dhawaaqayno ay khaldan yihiin naga raalli ahaada, because dadka deegaanka qaabka u dhawaaqaan iyo qoraalka qaabka loo soo qoro aad u kala duwanaan karaan. Marka nimankii waxaa weeye meelay istaageen bay la-yihiin, waayo goobihii ugu dambeeyey oo istaraatiijig ahaa ay ku dhuumanayeen iyo ceelashii biyaha ay ka cabayeen intaba mataqana ciidamada joogo. In yar oo wax soo hartay firxad ah oo buuraha salkooda ku jira oo dhudhuumanaya oo intaana ciidanku habeeni maalin ay racdaystaan. Markii la sheego inay meel isku urursadeen iskugu tageenna, ciidanka si deg deg ah iyo markiiba uga howlgalaan. Horeyna waan u sheegnay istaraatiijiyada ciidanka ay dejisteen bay qayb ka ahayd in ciidanka laga joojiyey siyaasi, in laga joojiyey mataqaanaa ganacsada iyo in qof danayste ah, wixii o dhan ciidanka iyaga mataqana laisku madax baneeyey, taliyaha guud ciidanka uu wato, howlgalkooda iyaga ay sameynayaan, madaxweynahana uu hogaaminayo. Maca salaam, waa sababaha guusha ay ku gaareen bay qayb iyo ka tahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud isaga mataqaana uu hogaamin lahaa dagaalka hadda koonfur ka soconaya oo wax kasta isaga uu xagga qaban lahaa, shaqooyinka kale u wada intuu joojiyo oo ciidankaas keliya u goy lahaa 5 bilood keliya, xaqiiq waxaa ah guulo waaweyn oo taariikhi ah inuu xaqiijin lahaa, laakiin tii baan gacan lagu haynin. Qodobka waa kaasi. Kan kale waxaan gelaynaa Somaliland. Waxa ay wafdi u dirtay baa la yiri dhanka iyo Israa'iil. Waxay doonayaan kolley aqoonsi iyo waxyaale mataqaana ay raadinayaan. Bal saaxiibkay Gooni baan u yeeri doonaa oo qodobkaas inoo falanqeyn doono. Maalin dhaweed waa ogeydeen markii Kenya ninkii uu tegay waa laga daba tegayo, Waxaa la yidhi, sidee baad jamhuuriyad ugu yeerteen muxaha maamulkan innaga naga tirsan ee yarka ah? Tiina mataqaanaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ahna wasaaraha waa ka garaabay arrinta iyada. Gooni, soo dhawow. Wafdi baa loo diraa la yidhi dhanka Israa'iil.
Bidhan, oo mahadsan tahay. Horta aqoonsiga Somaliland adduunka 190 iyo dhowr wadan sooma 190 dhowrkaas wadan, Somaliland saddex wadan bisay ka rabtaa aqoonsiga.
Ko.
Saddexda wadan waa Ethiopia, Kenya.
Kenya, Israel.
Maya, Kenya kuma jirto. Ethiopia, Israel iyo nimanka la yidhaha
Taiwan iyo ha Imaaraadka. Okay,
Saddexdaas wadan ayaga ictiraafkooda ku jira. Marka meelihii waxay warwareejiyeen, hadda waxay isku shubeen wafdi heer wasiire iyo alaaba loo diray meesha la yidhaahdo.
Haddii dad isla fiiri, marka dad isla sheegaysaa, fiiri hadda nimankan la yidhaahdo Israa'iil qayb ka mid ah mataqaana Ethiopia yaa Ay degan yihiin.
Ay degan yihiin, ha. Degaankoodu, ha.
Inta badanna waxaa lagu tilmaamay Ethiopia inay tahay Yahuudda Africa. Nimankan Imaaraadka haystana waxaa la yidhaha muwaladiin baa yaa la yidhahdaa.
Asalkoodu waay, Asalkoodu.
Asalkooda inay Yahuudiga ahaayeen baa yaa la sheegay.
Sax Waay, sax waay.
Marka waxaa weye dad marka Hadee Somaliland iyadana ma waase.
Dad isle. Somaliland meesha maxaa ka soo galay dhe?
Rag Maya, rag reer Sheekh Isaaq waxay dhihi jireen inaguna asalkaanay waxaan ahayn mataqaanaa baa Israa'iil yaan ahayn kuwa dhahay baa jira iyagana.
Somaliland. Oromo. Oo alabtan dir Oromo dirna way jirtaa oo
Way jirtaa, ha, may taa mar dambay keeneen, laakiin waa hor taasa ka horreysay.
Sax. Marka nimankan saddexdaas qolay wax ka rabaan ixtiraaf. Waxay dhaheen Maraykan oo kusoo daran waa afraad. Waxay dhaheen marka haddii annaga aan aqoonsi nala siinayo, kow waa inaan ka helnaa Yuhuudda, laba waa inaan ka helnaa Maraykanka, saddex waa inaan ka helnaa Ethiopia, afarna waa inaan ka helnaa Imaaraadka. Afartoodaba waxyaaba kala duwanaa la sameynaya. Imaaraadka waxaa la siinayaa macdanta Sanaag ku dugan iyo Awdal aa lagu wareejinaya. Ictiraafay ku helayaan halkaas. Halkaas markay ku weydaarsadaan, nimankana loo soo gudbaa Ethiopia. Ethiopia Saylac lugaha lagu wareejinaya. Ictiraaf ayagana qaadanaya. Soo laba wadan ma aqoonsan. Yuhuudda ayagana waxaa saldhiga laga siinaya Berbera.
Berbera maqlay idan, ha. Aada u weyn.
Marka saldhig laga siiyo halkaas ictiraaf ayadana, Maraykankana saldhigaa laga siinaya asna naftikiisa meesha la yidhahdo.
Asna ictiraaf sameyn.
Berbera ictiraaf kale.
Hadda wadamadii kalena marka see maxaa la sameyn
Wadamada kale soo haray ma jirto. Afartas haddayna aqoonsato, waxaa waaye hadda kahor waxaa xasuustaa Mustafa Sheekh Cilmi nin la dhaho aan garanayo, waagii dhihi jiray maxaa la mar un madaxweyne dhah shirka Carto.
Aada u weyn.
Ina xasuus aniga aad Nairobi hadda kahor isku aragnay, waa hadda Sweden meelahaas degan yahay. Walaalkiisa inta degan, Bashiir Sheekh Cilmi. Marka wuxuu sameeyey ninkaas mar uun madaxweyne dhow yiri marka. Marka Somaliland qof aqoonsada bisay rabaan.
Mar uun aqoonsada.
Mar uun aqoonsada. Wiilkii gabadha oo arkaysa Ingiliishka mar kula hadlay ee wax walba u furfurtay. Part of Somalia nahay.
Part Soomaaliya nahay, village baan nahay.
Village aan soo ma dhihin. Markii dambena waxay xaaladda adkaatay, Soomaali markay aragtana waa xanaaqday. Marka saas waay. Somaliland haddaa rabto inaad wax ka hesho, Ingiliish kusoo hadal horta.
Af qalad kula hadal.
Ha, af qalaad kula hadal.
Si fiican.
Hadda marka waxay leeyihiin wafdigan ee direen kor iyo hoos waxaaba ictiraafkii dooneen. Axmed Ismaaciil Samatar ma arki jirno dacaydeynayo Axmed ictiraafka wada waa kana woo yimide.
Ictiraaf u dhahaa.
Ictiraafka dhahay.
Ku ciyaaray.
Sheekada camal waay. Marka hadda wafdigaas waxaa la yidhi heer wasiire ah ay waxay u direen Israa'iil, waxayna kasoo raadinayaan aqoonsi. Marka waxyaabaha adduunka hadda aqoonsiga isaga ilaalina waxaa kamid ah, mataqaana, wadanka kow aqoonsado, hadhow wadankaas wixii dhib ka yimaada mas-uuliyadda asaa qaada.
Ma saas wey, ha.
Sharciga adduunka saas.
Taasa laga cabsanaya.
Ha, no, wadan walba wuxuu leeyahay marka meeshan haddaa aqoonsato dhibaatada ka timaado hadhow dhabarka ma Hadda South Sudan marka la aqoonsanayo 2011 Qaatiga laga taagan.
Madaa qaadi kara. Khaata laga tagay hadda.
So midda kale waxaa la dhahay afti dadweyne. Afti dadweyne waxaa loo dhahay, waxaa la ogaaday in qofkii hadda aqoonsado inuu mas-uuliyadda dhibaata ka keeni karto. Sababtoo Kosovo 1955 miya aqoonsigooda oo bilowday. Haddana boqol iyo meeqa maraysaa iyo 15 dal, 115 dal macnaha waxay maraysaa almost Farmaajo da'da ka weyn.
Aada u weyn.
Farmaajo 1963 oo dhashay sooma? Labada da ama saddexda ee kasii weyn waay.
Iyo marayaa dhe.
Ay marayaa. Marka see kula tahay marka maanta in la aqoonsan karo Somaliland, aqoonsi ay ka heli karto adduunka? Ma dhowa.
Wallahi ma dhowa. Kolley, laakiin dadka waa loo sheegay in dhow dhow.
Maya, waa loo sheegaa, laakiin ani hadal kasoo fagtay waxaa arkay gabadhii Adna Aadan. Waxay tidhahdee horta 35 sano cagahan dhul ku haynay tiri. Waan is adkeynayna. 35 kale haddaan cagaha dhul ku hayno, waxay tiri ictiraafka waa soo dhowyahay.
Si fiican.
Marka xaaladaas maxay kula tahay?
Way adag tahay marka.
Ma dhowo waay dee baashaas.
Ma dhowo.
Marka waqtigaa la isaga lumina Somaliland waxaa leeyahay ictiraaf soo ma dhowe, baasha soo gaabiya.
Aad umaasan daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadin.